Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa maantay u fadhiisatay dhegeysiga garmaqalkii labaad eedeysane Axmed Bashiir Maxamed oo lagu soo eedeeyey in uu ahaa nabadoon ay samaysteen kooxda khawaarijta, islamarkaana bulshada ku nool deegaanada gobolbeedka gobolka Jubbada Hoose ugu soo aruurin jiray lacagaha baadda ah ay argagixisada ka qaataan dadka danyarta ah ee reer miyiga ah. Gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida dowlad goboleedka Jubbaland, Gaashaanla Sare Cabdulaahi Maxamuud Ibraahim, ayaa ugu horeyn furay kalfadhiga maxkamadda.
Bismi llahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli llah sal slam. Maxkamadda ciidamada qalabka sida Jubbaland maanta oo taariikhdu ay tahay 26-da bisha saddexaad 2024 waxay u fadhiisanaysaa garmaqalka labaad ee eedeysane Axmed Bishaar Maxamed ina Khayre Cusmaan, 47 jir ah, ku dhashay degmada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose, degan tuulada Beerxaani, lagu soo eedeeyey inuu ka tirsan yahay ururka Al-Shabaab oo weliba uu nabadoonnimo u qaabilsan yahay.
Xafiiska xeer ilaalinta ciidamada Jubbaland ayaa mar kale ka soo bandhigay caddeymo kale oo dheeraad ah oo muujinaya sida eedeysanaha uu la falgalay khawaarijta.
Axmed Bashiir Maxamed, kaasoo ku eedeysan qodobada 213 faqradiisa saddexaad iyo 214 faqradiisa afraad iyo qodobka afraad faqradiisa afraad iyo qodobka 21aad faqradiisa koowaad iyo qodobka 25aad faqradiisa koowaad ee xeerka la dagaalanka argixisada. Mudane guddoomiye iyo garsoorayaal, eedeysanahan waxaa kusoo eedeynay sidii ku cad qodobadaas in uu la fangalay khawaarijta uuna la shaqeeyey muddo badan oo 6 sano ah. Wuxuu hadda maxkamadda ka hor sheegay in uu lixdii nin ee laga qoray shan ka mida inuu la shaqeeyey, mid kastana shaqo gaara oo khawaarijtu ay leeyihiin ay dhex martay. Sidaa daraaddeed, maxkamadda sharafta le waxaan ka codsanaynaa eedeysanahan, maadaama uu qiraal u yahay qodobada aan kusoo eedanay dhammaantood oo wada sheegahayo gacansiin iyo lafangelid iyo la tacaamul khawaarijta lala tacaamulo, in ay ku xukunto dhammaan qodobadii aan kusoo eedeynay ciqaabtooda. Sidii eedeysanaha wuxuu ku kacay waxyaabo aan u wanaagsanayn dadka iyo bulshada in lagu hogaamiyo, si ay tusaale ugu noqoto bulshada inta dambe ay uga waantoobaan la tacaamulka khawaarijta. Sidaa daraaddeed, maxkamadda waxaan ka codsanaynaa in ay ku xukunto qodob ciqaabta ku xusan qodobka afraad faqradiisa afraad iyo qodobka 21aad faqradiisa koowaad iyo qodobka 25aad faqradiisa koowaad ee xeerka la dagaalanka ee argixisada, kuwaasoo ciqaabtoodu tahay ugu yaraan laga bilaabo 10 sano ilaa 20 sano oo xabsi ciidana, si ay tusaale ugu noqoto dadka inta ka dambeyso, asaguna uu ugu waana qaato. Maxaa yeelay, haddii aan sharciga la marinin dadka, nin kasta wuxuu ku dhiirani inuu khawaarijta gacansaar uu la sameeyo, si gaarana uu oola tacaamulo.
Gudoomiyaha maxkamadda ciidamada Jubbaland, Gaashaanla Sare Cabdulaahi Maxamuud Ibraahim, ayaa eedeysanaha markiisi labaad ka soo muuqanaya maxkamadda weydiiyey su'aalo kooban.
Ma taqaanaa ninka la yidhahdo Xerow?
Ha.
Oo ka tirsanaa Shabaab?
Ha.
Ma la soo shaqaysay?
Markii meesha lii keenaya uu joogayba.
Ma la soo shaqaysay? Su-aashaan ku weydiiye ka jawaab.
Ya.
Ma la soo shaqaysay?
Haa, markii meesha shaqada ahay markii lii keenay ansixi u ahaa.
Haabaa lagaa rabaa ama maya?
Ha.
Suhayb Dheere ma taqaanaa?
Ha.
Ma la soo shaqaysay?
Ninkii isaga lagu bedelo ahaa.
Su-aashaan ku weydiinaya un ka jawaab, bad kale ha gelin. Ma la soo shaqaysay?
Ha.
Ma taqaanaa ninka la yidhaahdo Macalin Ibraahim?
Ha.
Ma la soo shaqaysay?
Macalinka dacwo u ahaa, kaa lama shaqeyn, qayb dacwadu ahaa.
Qayb dacwada marka maada lama shaqayn?
May.
Okay, ma taqaanaa ninka la yidhahdo Khaalid?
Ha.
Ma la soo shaqaysay?
Ninka meesha haysta u ahaa, wixii ay qabsadaan ka diineen.
Ma la soo shaqaysay? Su-aashaan iga jawaab.
Ha.
Ma taqaanaa ninka la yidhahdo Cusmaan Caato?
Ha.
Haye, wada shaqayn ma dhex martay?
Maya, kaa jiranoo jiri, kaa shaqo kuma lehen.
Ma taqaanaa ninka la yidhaahdo Muscab?
Ha.
Ma la soo shaqaysay?
Gaariyan ka sii daya qolada maaliyaddu ahaay.
Haa iyo maya unba dheh.
Sax, haa.
Ma taqaanaa Maxamed Yare?
Haa.
Haye, ma la shaqaysay?
Beerxawn la jooga, haa, tuulada la jooga.
Waad la shaqaysay?
Haa.
Ma taqaanaa? Dabcan toddobadaas nin baa kuu qoran. Waxaan rabaa si kooban, si kooban, ragga aada la soo shaqaysay. Xero waad la shaqaysay, sooma? Sax ya?
Haa.
Xero waad la shaqaysay. Suhaybna waad la shaqaysay?
La shaqeey.
Okay. Macalin Ibraahim?
Maya.
Waadan la shaqeyn. Khaalid?
Haa.
Cusmaan Cato?
Maya, kaan jiran jira.
Waadan la shaqeyn. Muscab?
Haa.
Waad la shaqaysay. Maxamed Yare?
Haa.
Waad la shaqaysay. Waxaan rabnaa adoo kasoo bilaabaya Xerow.
Isla gelinkii dambe ee maantay, maxkamadda ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland ayaa xukun ku rid eedeysane Axmed Bashiir Maxamed, kaas oo lagu xukumay 2 sano oo xabsi ah. Waxaana xukunka ku dhawaaqay guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida dowlad goboleedka Jubbaland, Gaashaanla Sare Cabdulaahi Maxamuud Ibraahim.
Bismi llahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Maxamed wacala alihi wasaxbi wasalam. Maanta ay tahay taariikhdu 26-kii bishii saddexaad 2024, maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Jubbaland waxay soo gebagabaysay isla markaana ku dhawaaqaysaa xukunka eedeysane Axmed Bishaar Maxamed, 47 jir, ina Khayre Cusmaan, ku dhashay Kismaayo, degan Beerxaani. Maxkamadda ciidamada qalabka sida Jubbaland markay aragtay eedda xeerlaalinta, markay aragtay qiraalka eedeysanaha, waxay ku heshay eedeysanaha waxay ku heshay eedda lagu eedeeyey, waxayna ku xukuntay xabsi 2 sano ah si ay ugu noqoto abaalmarin cid kasta oo ku dhaqaaqda falkaas oo kale. Maxkamadduna inoo xidhan tahay. Wabilaahi towfiiq.
Shirwaa Umar, warbaahinta qaranka, magaalada Kismaayo.